Qarax xooggan ayaa waxa uu maanta ka dhacay Muqdisho. Qaraxan oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole ayaa lagu warramayaa in lala eegtay injineerada ku howlan dhismaha wadada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxan ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xidhay walxaha qarxa oo la sheegay inay ciidamadu ka shakiyeen, kadibna rasaas ku fureen, taasoo keentay inuu goobtu uu ku qarxo, waxaana ku dhintay oo wararku sheegayaan hal askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama sheegin wax khasaare ah oo soo gaadhay injineerada ku howlan dhismahan wadada oo dhowr jeer oo hore la bartilmaameedsaday, sida ay warbaahintu sheegayso. Ilaa iyo hadda khasaaraha dhabta ah iyo sidoo kale dhimashada ayaan lahayn, iyada oo la sheegayo oo wararku intaasi ay ku dirayaan in ilaa iyo hadda goobta indhaindhayn weyn ee ka socoto. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.